Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aynu rabno inaynu markaa kusoo qaadanno waa dhowr qodob oo aada u xiiso badan oo xaasaasiya iyo xaaladda hadda ka taagan magaaladii Laascaanood ama beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahante, arrintan hadda ka dhex taagan oo dhowrkii beri ee hadda markaa aynu soo dhaafnay baa noqotay mid xaaladeedu cirkaas ku shararto, iyo maxaa sababay, iyo arrinta markaa la isku haysto oo ah saami qaybsiga markaa dowladda ama labadii maamul ee Maakhir State iyo Khaatumo State oo ah 50-50 aynu wax u kala qaybsanno, iyo muranka aadka u tirada badan ee ka yimid, oo weliba ka ugu weyn ee markaa la isku haysta uu yahay waa kan calankii marka ay dadka qaar soo jeediyeen in la bedelo. Arrinkaa calanka dhibaato aada u weyn ayaa ka timid oo bulshadii xitaa markaa iska hor timid, balse xaaladdu waa isku qasan tahay oo dhowr qodob ayaynu kusoo rabnaa inaynu kusoo qaadanno. Waxa aynu kusoo qaadan doonaa waa odayaal iyaguna markaa beeshii Warsangeli matalaya oo maanta hadlay oo Wasiir Cali Xoosh markaa dacwo ka ah bayaanna soo saaray. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadanaa waa Caaqil Faarax Gabayre oo isaguna markaa maanta afka furtay. Dabcan waxa uu ku doodayo iyo waxa uu ka doodayo iyo waxa uu rabo odaygaa laftigiisana waa isku dhex qasanya, waa aynu soo qaadananaa. Balse qodobadeenna waxaan rabaa inaan ku bilowdo horta waa arrintan marka koowaad la isku haysto ee calanka iyo in ay Warsangeli ama Dhulbahante ama Khaatumo State ama Maakhir State ay markaa wax wada qaybsadaan. Hadallo badan ayaa ayaantanba barihii bulshada kasoo socday ama dadkii markaa iyagu kasoo jeeda beeshii Dhulbahante oo aflagaado isugu jira oo cay ay ku jirto, aflagaado ku jirto, iyo kuwo kale oo markaa iyaguna sheeganaya inaan calanka markaa wax laga hadli karaba uusan ahayn, oo sababtuna markaa ay ku sababeeyeen in kumanaan kun oo wiil ay uga soo dhinteen calankan, kuwo badan ay usoo dhaawacmeen, iyaguna markaa ay usoo dagaalameen. Iyo arrinta kaloo markaa ah oo ay dadka ku haystaan Warsangeliyow, haddii aad wax nala qaybsanaysaan, maxaad haysataan oo gacanta idinku jira oo marka aad nala qaybsanaysaan? Waa marka koowaade horta arrinta calanka haddii aynu ka bilowno, calankan horta Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Harti oo dhan ayuu ka dhexeeyaa, oo waa calan loo soo wada dagaalamay, waa calan dhibaato badan loo soo wada maray. Waxa aynu ku soo qaadanaynaa, bal videogan ila fiiriya, hadalka waa u gelaynaa.
Ninka la yidhaha Tuuje Tuuje madaxweynaan leeyahay, annaga weeye madaxweynuhu. Horta meeshiisa ha xoreeyo adeer. Madaxweynaan leeyahay, wixii aad ku helo lahayd la imow, mowqifkaaga caddayso. Xinjirahayaga baa ku baxay dhulka, raggayaga baa budda u jiifa.
Waa aynu iskaga soo qaadanay hadalka, balse dadku waa ay tiro badan yihiin arrintan ka hadlaya oo barihii bulshada iyo meel kasta markaa la jooga. Haddii aanu Dhulbahantan nahay, calankan waanu usoo dagaalanay oo 1000 wiil ayaa markaa godadkii u galay. Waa run, Dhulbahanta wuu soo dagaalamay, meesha lagu soo dagaalamay Laascaanood ayay ahayd oo Somalilandna markaa ay joogtay ay ka talinaysay. Balse calankan Dhulbahanta waxaa idinka maqan, Warsangelina waa usoo dagaalamay, oo haddii dhimasho iyo markaa dad usoo dhintay oo usoo halgamay ay meeshii taallo, dee qabuuraha ku yaalla Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo meel walba iyaguna dadkii usoo dhintay ee usoo halgamay calankan waa ay ku jiraan beeshii Warsangeli oo waa ay ka mid yihiin. Dhulbahantiya Warsangeli keliya maahane, Harti oo dhanba ilaa Majeerteenka aad u dhegan tihiin ayaa meydkooda xitaa meesha ku jira, oo Harti oo dhan baa usoo wada dagaalamay.
Ee aanu u dhimanay ee aanu wiilashaydaan curan ku weynay, hadday farageliyaan inaadanu baabuurtoodaanu shidaal ugu shubanaa, waa nooliyeyna. Orda walaa la iska taga, raalahaada waan leh. Haddii laga joogi waayo soo maa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantaa isdilaya, Dhulbahantaa isdilaya, caqlina uusan kala kaxaynayn. Waxaan xunkaaya dhodhoodhoobaya meeshan yaalla.
Marka arrinkan maalin walba aflagaadada iyo caydu ay ka socota iyo Warsangeli muxuu haystaa iyo Warsangeli ma usoo dagaalamay iyo way usoo dagaalameen oo waa ay usoo dhinteen, ilaa uu markaa hiil Hartiimid oo meeshii awooddii ay dhammaystirantayna, dee Dhulbahante keligii intuu wax qabsaday ama dhul qabsaday ama cadow iska kiciyey ama wax sameeyey maysan jirin. Guusha la wada gaadhay oo Harti oo dhan markaa lagu wada gaaray, mid idinku keligiin marka aad u dhimateen oo aad u baaba'deen horta maahana. Dhulbahanta horta marka koowaad taa ogaada, oo arrinkan meel walba xitaa dadkii baraha bulshada u joogay beeshii Dhulbahante ee ama influencerska u ahaa ama activistiga ee hadlayey, mid madaxa, mid oday ah, mid walba wuxuu la soo taagan yahay waa u dhimanay oo wiilal baa noogu dhintay. Waa same shit goes to Warsangeli iyo Harti oo dhanba markaas, oo waa loo soo wada dhintay.
Awood markaa Harti oo dhanaana calankaas loogu wada dagaalamay, dhulkaana lagu qabtay. Mid idinka idin gooni ah ma ahan, horta taa ogaada. Waa tan labaad, reerkii Warsangali iyo ragga iyagu markaa fikradda keenay ah calanka hala bedelo, taa anu kuma raacsani, oo calankan Harti oo dhan baa usoo dhintay, waa loo soo wada dhintay, waana calan xaqiiqiyan qurux badan. Reason lagu bedelo anigu uma jeedo shakhsiyan marka aan tayda ka hadlo. Haddii hadalkayga markaa lagaba dhegaysanayna, waxaan dhihi lahaa calankaas yaan la taaban ee sidiisa ha ahaado. Intaas marka maxaa sii dheer oo beeshii Dhulbahante gafafka iyo dhibaatada ay markaa beeshii Warsangeli kula dhaqmayaan waa cay iyo aflagaado markaa maalin walba joogta ah, iyo cuntay noo soo doonteen iyo raashinkii bay dhameeyeen iyo barihii bulshada hawsha markaa wareegaysa. Intaasina dee wax qurux badan maahan. Dagaalku markii uu Laascaanood socday, waxa lagu dagaalamay dee xoolo ma ahayn Dhulbahanta keliya iska leeyahay, Harti oo dhan baa wada bixinayay. Maantana haddii meeshii Harti awalba ay iyagu lahaayeen oo dhaxalkii awoogood ahaa dowlad ay markaa ku dhisanayaan waxna ku qaybsanayaan, dee raashin iyo waxbay naga dhameeyeen iyo wax walba 50-50. Ilmaadeerayaalo, Dhulbahanto taasina mid meeshii taalla maahan, waa qalad. Haddii aynu halkaas intaan kaga tagno, waxaa jirta oo kale arrin dadka intii ugu waalwaalnayd markaa uu Dhulbahanta soo diray. Hadduusan soo diranna dee waa wax ay markaa raalli ka yihiin, oo ah gebi ahaantood boqolkiiba adigu 80 aynu dhahno in meel walba markaa aflagaadii cayla loo soo taagan yahay. Bal waxaan rabaa inaynu isla aragno beeshii Dhulbahantow, ilmaadereelo, nagama kiin qabato ummadaanoo dhan markaa inaad nagu soo daysaan oo maalin walba barihii bulshada cay iyo aflagaado ay markaa taagan tahay. Bal ilaah baan ku dhaashay, bal hadda ila fiiriya video.
Waxaa arkay Warsangeli meelaha ka baqbaqan dhahayo calankii baa la bedelay, calanka Khaatumo ha la bedelo, oo waxaweye marka horeba calanka Puntland calan ay ka koobiyeysteen reerkaas yar wateen. Dhibkii aad Puntland ku hayseen ba anaga noola tagteen. Meeshaas dhib lagama ogola. Haddii calanka Khaatumo la bedelaya, nin kasta ninka dhintay loo soo celiyo.
Wax la arkay oo la maqlay ma aha. Dadkii caadi ahaa iyo dadkii Laascaanood joogay ama siyaasiyiintii Dhulbahante waxaa kaba daran oo hadda kaba batay waa Dhulbahantow dadkii waalwaalnaa oo dhan ayaad markaa nagu soo fasaxdeen oo aad hadda u jeedaan, oo calankii iyo Warsangeliyo maxaad haysa, sheekadiiba waxay ka dhammaan lahday Warsangeliyo maxaad haysataan, calanka lama bedelayo, annakaa usoo dhimanay, annakaa kan samaynay, oo yaa usoo dhiman oo meydadkoodii markaa uusan ka buuxin magaaladii Laascaanood iyo gobolkii Sool iyo Gooja Cadde yaan ku baabi'in. Meesha ma keligaabaa aaday? Maya, waa lagugula dagaalamay, waa lagula dhintay, waa lagula dhaawacmay, wax walbaa lagula qabay. Bal meeshaana ila fiiri.
Warsangeliyow, calanka Khaatuma haddii la bedelo, ma dhuxul baa laga dhigi? Calanka ma dhuxul baa dhinac lagaga dhijin inta fardaha laga saara meesha? Waa su'aale. War walaalayaala, Warsangeliya, wallahi waa idin jeclay, hortalkay baa tihiin, laakiin anigu ma soo dhaweynaya inaan nagu soo biirtiin, inaan maamul goboleed dhisano, inaanu wax isku darsano maba soo dhaweynayaba. Annagu haddaanu meel aadayna, Puntland baanu aadayna.
Weligeen tan wax aynu aragnay ama aynu ku sheegno garan maayo. Tan waxaynu ku sheegno, yacni wax walba way inta ay kasoo dartay ayaa meel walba waxaa la taagan yahay Warsangeliyo maxaad haysataa oo wax kugula qaybsadaa, Warsangeliyo calankan la bedeli maayo, waa naloogu soo dhintay, waa naloogu soo dhaawacmay, oo yaan loogu soo dhiman oon loogu soo dhaawacman in calankan la bedelo amba waan kasoo horjeedaa. Balse aflagaadada iyo edabdarrada socota iyo annaka wax walbaha naloo ogolaado, dee taasi socon mayso. Haddii wax la wada qaybsanayo, Dhulbahantow, magacan SSC markii aad samaynayseen dee gobolkii Sanaag baad ku darsateen oo Warsangeliley weligiin ma idinku qabsadeen intii aad hawshaa wadeen? Maya, waa walaaltinimo iyo jacayl iyo wanaag markaa laydiin hayay. Taxadkiinii in aad ka gudbaysaan ayay hawsha u eg tahay. In wax la wada qaybsado oo wax la wada yeesho ma xuma, balse edabdarradii markaa Somaliland ku dhaqmi jirtay iyo Puntland ku dhaqmi jirtay iyo anaa waxaan iskale iyo anaa dhulkan iskale iyo anaa dowladdan samaysta iyo haddii aad dowladda markaa idinku samaysateen oo aad leedihiin, dee meesha gurigiina markaa la aada oo waxba yeelaan wada qaybsan ayaa meesha taalla. Se aflagaadadaas iyo caydan iyo hawshaan socota iyo dhaqan xumadaas, ilmadeerayaal, waxba kuma hagaagayaan. Dad waaladna inaad noo soo dirtaan inagama kiin qabato. Xalaal caley, waxaas waa dhaqan xumo, waa ceeb, wax loo adkaysan karana maahan. Tan kale ah markaa maxaad haysataan ama aad waxa nagula qaybsanaysaan haddii aad Warsangeli tihiin? Dee nimayow, gobolka Sool Dhulbahanto gacanta kuma wada haysaan, oo Sool qayb markaa beeshii Isaaq ay degan tahay ayaa jirta. Gobolka Caynna gacan kuma wada haysaan, qayb ay markaa beeshii Isaaq degantahay ayaa jirta, intay doonta markaa ha la ekaato. Haddii marka Warsangeli uu qaarkood Puntland ka mid yahay, dee doesn't make sense. Puntland weli waa dhul Hartiyeed oo waa dhul la wada leeyahay. Qofka Puntland kasoo jeediya, qofka Khaatumo State kasoo jeeda, waxba adigu ma kala aqaan, oo labadiba waa isku mid. Yacni waxba iguma kala duwana ka xaggan kasoo jeeda iyo ka xaggan kasoo jeeda, oo waa isku wada mid labadiiba. Halkana Dhulbaanta waa degan yahay, dhinacanna waa degan yahay. Harti oo dhan Labadii maamulba uu ka dhexeeya. Marka ereygaasna in aad ka fiirsataan ayaa wanaagsan, oo maxaad haysataan oo aan wax idinkula qaybsanna haddii ay timaado. Dee adiguba hadda gobolka Cayn aad sheegaysid iyo kan Sool, dee qaybaa kaa maqan. Waayahay, taasna halkaasaynu kaga soo tegaynaa, ma ku dheeraanayno. Maanta waxaa hadlay odayaal ka soo jeeda beeshii Warsangeli oo weliba iyagu markaa bayaan soo saaray. Bayaanka ay soo saareenna waa warqadda halkaa hadda inoogu qoran oo aynu u jeedno, oo war muftiyad ay markaa ku qoran tahay. Waxa ay indheergaradka ama odayaasha ama isimada ama dadka adugu beeshii Warsangeli matalaya waxa ay dood ka qabaan oo ay kasoo horjeedaan waa Wasiir Cali Xoosh, oo ah wasiir markaa dowladdii federaalka ka yimid oo shirkan dadka yimid ah, oo hawshiisa markaa aad uba aragtid in uu fuusto markaa riixayo, oo maalin walba markaa arrin beeshii Warsangeli kasoo horjeeda ama xumaan ama colaad markaa keenaysa inuu la imanayo. Kolley arrinkana waxaa rajaynayaa in wax laga qabto. Wasiir Cali Xoosh markii ugu horreysa maahan, balse arrintan ayaantan dhanba waa ay soo socotay, oo mar walba dacwadiisa iyo hawsha uu wado in badan baa laga cabanayay oo wax badan ay kasoo baxeen. Kolley beeshii Dhulbahantay iyo beeshii Warsangeli iyo Harti oo dhanba ninka hawsha uu wado waa horgal, horgalna faa'iide ma lahan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud buu u shaqeeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud wixii u shaqeeya, ninka Xamar jooga iyo ninka Hargeysa jooga labaduba waa horgallo oo isma dhaamaan. Ninkaasi dhibaatada uu soo wado ha laga taxadaro. Odayaashan marka beeshii Warsangeli ee maanta hadlay waxa ay ka hadleen oo kale waa arrinkan markaa iyagu isaguna saami qaybsiga ama sidee wax loo wada qaybsanayaa oo wax loo wada yeelanaya. Qodobada marka ay ka doodayaan waxaa ka mid a waa magaalo madaxdiina haddii markaa Laascanood laga dhigay, madaxweynihiina uu markaa Dhulbahanta qaadanayo, dee taama na qancinayso oo raalli kama nihin ayaa ay dhaheen. Waa hagaag. Horta shirkan markii la qabanayayba si khaldan baa laisugu wada yimid, oo mid xalaaloo markaa toos loogu wada yimid ma ahayn. Waxaana sababaya go'aamada ugu horreysay iyo markii waagii horeba waxaa lagu wada hadlay Warwarsangeliyo midaysan oo hal mida iyo Dhulbahantoo midaysan oo hal mida, inta laysu yimaado meeshii markaa shir ballaaran iyo fadhi inta lagu qabsado, Hartiyoo dhanna uu markaa ku dhan yahay, Puntlandna ay markhaati ka tahay, oo Dhulbahantiyo Puntland soo kala baxeen, oo Dhulbahanta iyo oo Warsangeli iyo Puntland soo kala baxeen, oo wixii ay xalaal tahay meel inta laysugu yimaado iyadoo hartinimo ah meeshaa si fiican ha loo wada taageero oo maamulka ha lagu dhisaayay ahayd. Maysan dhicin. Waxaa yimid waa fooste Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Munaafaq uu usoo dhiibay horgalkii Firdhiye, oo markaa la dhahay waa in deg deg lagu sameeya maamulkan, iyadoo danaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo hawsha uu hadda wato markaa la eegayay. Marka dantii Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkii in ay isbarbar galaan ama ay hal mar wada qabsoomaan ma soconayso oo way adkaanaysaa, waana carqaladaha maalin walba markaa hortaagan shirkan iyo dowlad wada qaybsiga markaa Maakhir State iyo SSC ay isugu imanayaan. Haddii arrintaas siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaasi ay ka baxsanaan lahayd meesha, dee waa qasab deg deg ayaa lagu heshiin lahaa oo hawshani oo dhani waa ay dhammaan lahayd. Arrinkaasi muu dhicin. Bal videogan horta odayaasha hal mar aynu isla aragno.
Anagoo ku hadlaya afka reer Maakhir, reer Maakhir waxay u yimaadeen dowlad dhis, dhamaystirka dowladda bay u yimaadeen. Dowladdu waxay ka kooban tahay madaxweyne iyo caasimad iyo baarlamaan. Afkii cuqaasha iyo guurtida iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan reer Maakhir ku hadleenna, waxaanu ka hadleynaa, soo jeedinaynaa caasimad iyo madaxweyne inaan israacin.
Waa hagaag. Odayaasha hadda waxaan u arkaa yacni in hawshoodu ay tahay wax wada qaybsigii, balse wax wada qaybsigii Dhulbahante iyo Warsangeli haddii ay shirka isugu yimaadeen ama Maakhir iyo Khaatumo State ay ku wada heshiinayaan oo ay wax wada qaybsanayaan, dee meesha waxaa taalla in si cadaalada oo daacada ay markaa wax ku qaybsadaan. Haddaysan cadaalad iyo daacada iman, dee meeshii suuragal maahan. Haddii hadda Warsangeli la dhaho, yacni kaba soo qaad Warsangeliyo madaxweyne ku-xigeen joogta ah ayaad yeelanaysaan oo maamulkii Khaatumo Statena markaa waad ka mid noqonaysaan, dee taasi wax weyn markaa ma samaynayso. Oo haddaba Puntland madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamankii iyo meel walbaba diyaar ayaa loo leeyahay iyo dowladdii in markaa si wanaagsan wax loo wada qaybsado. Waa Puntland oo markii horeba la wada dhistay oo hadda dhisan oo maamul weyn ah oo dhammaystiran ayaa ay madaxweyne ku-xigeen iyo saami qaybsigii siyaasaddaba hadda hadday u fariistaan looga ogolayay markaas oo diyaar loo leeyahay. Marka maamulkii Khaatumo State, Warsangeliyo wax kale idinkama ogolaanayno, madaxweyne ku-xigeen Xasan Sheekh Maxamuud wato oo ah ninkan markaa isaguna hadda odayaasha laftigiisu ay u digeeyeen ee ah Cabdirashiid Abwaanka, oo uu Firdhiye markaa la dhahay adigu madaxweyne ku-xigeen u noqo, maamulkii Khaatumo Statena ka mid noqda.
Dee Dhulbahanta waxaad ogaataan, Warsangeli hadda Puntland madaxweyne ku-xigeenna diyaar bay ula tahay, dowladdiina in la wada qaybsado diyaar ayaa loo leeyahay. Marka caqli ma shaqaynayo. Dhulbahanta madaxweyne joogta ha noqdo, idinkuna markaa madaxweyne ku-xigeen ayaad helaysaan. Haddii wax la wada qaybsanayo, in la wada qaybsado ayay ku qurux badan tahay. In laisku xadgudbana ma wanaagsana. Waxa aad idinku uga soo orodeen maamulkii Puntland ama kii Somaliland, Warsangelina uu kii Somaliland ku diidan yahay, Puntlandna uu ku diidan yahay, dee waa wax haynaga wada dhexeeyaan oo aynu wax wada qaybsano. Haddii ay markaa taasi iman weydo, dee meesha uma malaynaya inay wax ka suura galaan. Laascaanood inay caasimad noqoto anaa ku qanacsan oo way fiicantay, balse xaggii madaxweynenimada marka la isugu yimaado, meeshii waxaa taalla cub iyo cer, xitaa markaa way adkaanaysaa in marba la dhaho sanadkanna maamulkan buu madaxweyne ka yimid, sanadkanna maamulkaasuu madaxweyne ka yimid. Sidaasay ku qurux badan tahay. Haddii aan markaa wax la wada qaybsanayn oo odayaasha horgallada ah ee uba badan beeshii Dubays hadda oo iyagu meel ay u socdaan iyo waxa ay ka soo jeedaan iyo waxa ay doonayaan aan kala ogeyn, ee dad badan oo markaa beeshii Khaatumo State markaa iyagoo horkacaya, ilmaadareyaalo, saas wax kuma hagaagayaan Dhulbahanto. Waa haddii aynu xaqiiqda markaa aynu ka wada hadlayno. Hawshan hadda taagan magaalada Laascanood ka taagan ee mar walba oo loo baahanyay in wax la caddeeyo ama meeshii si cad oo xalaala wax loogu kala qaybsado la rabo in la daboolo oo la dhaho ka socda uma joojinayno, ilmaadareyaal, waxaa loo joojinaya meel gaari maysa Dhulbahanto. Xaqiiqiyan marka aynu ka wada hadalno, in si cadaalada wax lagu wada qaybsado ayaa ay ku wanaagsan tahay. Videogaana waxaan raayada halkaa kusoo gabagabeeyey, wuu nagu dheeraaday, ma raba inaan intaa ka badan sii wadno, balse qaybtii aan raba inaan kusoo qaato marka uu hadlayo odaygii Caaqil Faarax Gabayre, qayb kale ayaan kasoo samaynaya, maadaama uu videoga nagu dheeryahay, uusan noo wada ogolaanayn. Videogan halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, balse insha Allah waxaan rajeynayaa hawshan socota in si fiican layskugu wada afgarto oo ay xaajadu hagaagto, wax wanaagsanna meesha ay kasoo baxaan. Haddaysan kasoo bixinna, dee uma malaynayo inay markaa suuragal noqonayso. Videogan halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaan isugu imaan doono videogan video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.